Fasaxii waa dhawaaday.
Marxuumka maxaa keenay xabadda inaad ku dhufatid? See
Ya.
Ninka dhintay maxaa keenay inaad xabad ku dhufatid?
Ninka xabad kuma dhifan aniga, xabadda waa iga fakatay.
Haye.
Xabadda xabadaan uu ka saayna maahayn, kasnuma dilka ma ay aheeday. Aan si haddeeta aan kuu sheegayna waayo.
Weji bedelanaa ku arkay oo xanaaqsan oo no face. Ninka ragga 20 jirka haddii waxaan no face uu dhegsado, qofka celi kartana male. Hal mar uu waxaas gala, wuxuu dhahay maniga cidiga horumari karta male. Horta waa imaadee, anila ay jiree. Waxaa dhahay oday ani i dhali karo oo adigna ku dhali karo aa kaa horeeye, balsaa waxyeelna. Markaasuu i dhahay, niyow, waxaas wax lalaa ma jire, anile horey kara, anaa ii jire, marna kore imaan kara. Qorigii ammaankii wuu furan yahay. Hataa intaa fiiri, qorigii ninkan wuu saaran yahay. Waxaa umaleynaya inuu leef garaaca oo qorigii madax camal uu ka saaraya. Qorigii madaxii ma ka saarnay, ammaankii qorigii hal mar waan israacay, baalooto hal baalootuu raacay. Dam dadkii bannaanka joogeen, meeshan waa isgoos, dadkii bannaanka joogena intay say i arkeen ee kor intay iga fiiriya anoo madaxa gacantii saarnay arkeen, waa la yaa waa sasataa ani.
Kanaa kaa kicinayo qoriga, kanaa kaa kicinayo. Aan aragti iyo markaas isha aan ku hayo saas ficilka aan muujinayo ma hayaa. Kanaa kaa kicinayo, dhigtaa ka maqlaya, banaankaa jiraa. Kadibna bam, maxbadaa dhacday. Ninkii oo waxaaba soo baxay oo weeraxsan oo iska daba wareegayo si fiicanna. Aniga hadda gees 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 oo weligeena ma arkin, markaasaa igu horeysay.
Marka anigoo meesha taagan waxaa maqlay xabad bug tira hal mar oo hal xab ah. Xabadda markay dhacday, midkii la fadhiya wuxuu yidhi, "War waa soone, ma naga xishoodaan." Wax yar marka la joogo, ninka oo ninka dili doono oo gadaal gadaal u soo baxay oo meeshii laftirkeeda qori ku hayo ayaa indhaha ku dhuftay.
Markaa meesha tagay waxaa helay markhaatiyaal caddeynayo in eedeysane Daa'uud oo marxuum Sacad si kas ah oo weliba jeejees ah, iyadoo lagu jiro bil Ramadaan ee ciidunu ay ka dhiman tahay 2 maalin, oo aad dareemi kartid, mudane garsoore, in timajaraha ay saxmad ka jirto ee qaarkood xataa taleefonka ee ka soo wacanaya timajaraha ay leeyihiin feel noo sii qabo, qaarkoodna ay joogaan. Wuu soo galay, sida markhaatiyaasha ay ii sheegeen, wuu soo galay eedeysana Daa'uud timajaraha. Markuu soo galay wuxuu hadalka bilaabay, "Cid aniga iga horeyn kara ma jirto." Markuu hadalkaas oo ku bilaabay, waxaa la hadlay wiilkii timaha uu jaraayay marxuumka, wuxuuna sheegay in uu dhahay, "Waa laga horeeyaa, wax yar sugo." "Wax aan suganayo ma lahan, aniga waxaan saaranahay qorigeyga, ninkaana haliiga kacsho kursiga marxuumka oo dhiman doono." Kadib marxuumkii iyo waxaa is hadal dhaafay iyo Daauud, eedeysana Daauud, sida markhaatiyaasha goobta joogeen ay ii sheegeen. Kadib eedeysanaha wuxuu sameeyey, mudane garsoore, qoriga oo watay oo madaxa ka saaray, wuxuuna ku riday hal xabo, sidaasoona ku dhintay dil kas ah, sidoo kalena oo fakad ka yahay goobtiisa shaqo ay soo baxday, mudane garsoore.
Maxkamadda waxaan ka codsanayaa in lagu xukumo dil toogasho ah. Sharciga 120 wuxuu nafarayaa ama sheegayaa in maxkamadda waxaasoo dhan maadaama ay caddahay, in maxkamadda waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad inay shuureyso maxkamaddan iyo dhammaantood eheladii iyo dhan walba ay maqlayaan inay maxkamadda ku dhawaaqdo. Maxkamadda maadsantahay.